Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 10aad qeybta koowaad kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo lagu naafeynaya argagixisada ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayay geesiyada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 10aad ee Gorgor, xalay ilaa iyo saakay aroor hore ka fuliyeen tuulooyinka kale ah Dabagaab iyo Xawaalduub oo 20 kilomitir dhanka galbeed ka xigta degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa sii waday howlgalka, waxayna miina baaris ku sameeyeen wadooyinka iyo goobaha muhiimka si looga hortago khatarada ay argagixisadu ka abuuri karaan shacabka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka. Laba xidigle Cabdikariin Rashiid, abaanduulaha ururka 10aad ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan uu qayb ka ahaa naafaynta argagixisada, islamarkaana laga fuliyo deegaanada Dabagaab iyo Xawaalduub ee hoostagta degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada howlgalkan ayaa ahayd xaqiijinta amniga dadka rayidka iyo weliba xasilinta deegaanada hoostaga Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kumaandooska Gorgor ayaa ku howlan howlgallada ka dhanka ah argagixisada, kuwaasoo looga sifeynaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, si shacabka Soomaaliyeed looga dulqaado cadowga iyo heryada argagixisada, nabad iyo xasiloonina ay ugu noolaadaan ummadda Soomaaliyeed.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid a. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.